Qisooyinka waxaa ka mid ah nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Rabiic ibnu Khuthaym, oo dadkii hore ka mid ahaa oo aad u cibaad badan. Waa nin dhallinyaro ahoo Ilaahay diin uu siiyey. Ninka dhallinyarada oo mutadayinka oo diinta leh iyo gabadha dhallinyarada ahoo diinta leh oo mutadayinadda ah, bal u fiirsa dadka diinta leh say ahaan jireen. Waxaa dhici karta adoo diin sheeganaya inaad meelaha taagtaagan tahay oo aad macsiyada aada ka fogeyn. Waxaa la yidhi niman dhallinyaro ah baa sheekaystay. Haddaan qisada soo gaabiyo, markaasay waxay ka sheekeeyeen ninkaas: ninkan dhallinyarada ah oo cibaadada badan waxaan rabnaa inaan soo dabno. Xageen ku soo dabaynaa? Waxaan rabnaa inaan macsiyo gelino, gruubkeenna uu soo galo. Markaasay waxay u direen naag aad u qurux badan oo jirkeeda gadata oo naag dadka dhan ay ku findaysan yihiin ah oo uusan xataa aqoonin asagu ba intay lacag u ballanqaadin bay waxay dhahay: "Haddaad ninkaa shabaqa macsiyada ku soo ridid, waxaan ku siinaynaa 1000 dirham oo lacag ah. Ballan weeye, cash baan ku siinaynaa." Waxaad la yaabaysaan hadda ogaada macsiyada markay dhallinyaradu ku dhacayaan, wiilal iyo gabdhaba, waxaa dhici karta adiga inaadan ogeyn, laakiin inay shayaadiin sharad ku soo galeen. Qofkii gabadha macsiyada soo geliya lacag baa la siinaya. Qofkii gabadha cadaabka u soo jiida, wiilkaa cadaabka u soo jiida, lacag baa la siinaya. Gabadha way isa soo qurxisay, make upkeeda bay soo marsatay, dhar qurqurxoon bay soo qaadatay, indhihii bay soo qorqoratay siday gabdhuhu sameeyaan, waxyaabaheedii bay soo qaadatay, eye contact blue bay soo xiratay, Ilaahay baa og waxay soo xiratay. Ninkii oo masaajidka ka soo baxay bay jidka u istaagtay, jidka u istaagtay. Markaasay tiri, way salaantay. Markay salaantay buu arkay naagtan oo isqaaqaawinayso oo aad rabtay inuu arko. Waa artay nin miskiin oo iska soco, dhalinyaro ah, naag shaydaana jidka istasa: "Hi, see tahay?" Muxuu leeyahay ninkii? Ninkii iska socdo waxaa arkaa dhahaya: "Haye, haabay, maxaafadaad joogtay adiga? Weligaaba laguma araga." Waaba ka tagtay ninkii, ma is oga. Wuxuu leeyahay chance baad heshay. Ama waxaa dhici karta hadda muxaadarada iska fadhiisanaya, text message inuu kuu soo dhaco, gabar meesha fadhida: "Niyo nin khatar hatee waa kaa helay." Muxuu dhahayaa ninka dhalinyarada? "Parkingka isugu keenkeen." Waa saas. Can we go out? Maamooyinka, odayaasha muxaadarada ha dhegaysanaya, innagana bixi. Soo saa ma dhahan? Ilaahay baa og parkinada waxa ka socda baa layidhi. Ilaahay baa og. Habeenkii baabuur dhalinyaro gabdho iskula jiraan, wiilal ah baa isku shukaansanaya. Muxuu sameeyey marka Rabiica? Markuu arkay gabadhii ayuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi: "Waxaad mooddaa inaan u jeedo adoo Ilaahay intuu ciqaab kugu soo dejiyey oo uu jirkaaga qandho ku riday, xubnahaaga saan u qurxoon oo dhan ay doorsameen oo aad sariir saaran tahay. Taasaa ii sawiran," ayuu yidhi. Naagtu way naxday. Markuu intaas ku yidhi oo ay naxday oy dib u istaagtay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad mooddaa inaan hadda u jeedo adoo qabri inta lagu dhigay keligaa ah, labadii malageesaha kaa taagayinoo ay ku su'aalayaan. Maxaad ku dhihi doontaa? Rabiic baan jidka u istaaga, waxaan idhi, 'Hay Rabiic, see tahay?' miyaad dhihi doontaa?" Markay intaa uu yidhi, gabadhii naxdinta ay naxday way suuxday, way dhacday. Hadal qalbiga ka soo baxay weeye oo daacadda. Markay muddo suuxsanayd bay soo kacday, gurigeedii bay tagtay, say u cibaadaysanaysay, iyadoo xijaaban oo cibaadaysanaysa bay dhimatay baa layidhi. Kelmaddaasa Ilahay ku hanuuni. Fiiri, hadduu maalintaas uu la qasan lahaa asaga iyo meeqa muslim oo kale fasahadin lahayd. Waa qiso waaqici ah oo ka hadlaysa qofkii dhowrsaday iyo tusaala noogu sugan.